Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruuray, kusoo dhowaada At Dhaqan Kids. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe ii saar, mahadsanid. Sheekadeenna maanta waa qisadii Qayb Libaax, ama waa sheekadii la magac baxday Qayb Libaax. Beri baa waxaa jiri jiray libaax weyn oo ka taliya mid ka mida kaymaha ugu waaweyn. Libaaxaas waxaa aad uga cabsan jiray dhammaan xayawaanada ku nool kaynta. Cabsi iyo ixtiraam labadaba way u hayeen xayawaanadu. Maalin maalmaha ka mida wuxuu isku dayay inuu tijaabiyo caqliga xayawaanada ku nool kaynta. Wuxuuna sameeyey kulan aad u weyn oo uu u qabtay xayawaanada dhanna ay kasoo wada qayb galeen. Kulankaas wuxuu keenay ama madashaas wuxuu keenay neef geel ah hilibkiisa, ama neef dhan hilibkiisa oo geela buu meesha keenay. Kadibna wuxuu u yeeray ama meeshii uga dhex yeeray madasha dhexdeedii dhurwaa. Wuxuuna yidhi, "Dhurwaayow, kaalay, hashatan waxaad u qaybisaa aniga iyo duurjoogta inteeda soo hartay, ama habar dugaag noo qaybi hashatan hilibkeeda." Dhurwaagii uma fiirsan cidda la hadashay eh, intuu iimaan darradiisii qaaday iyo hilib jacaylkiisii buu wuxuu yidhi, "Hasha ma baroo bar, bar libaaxaa leh, barka soo harayna habar dugaag baa leh." Oo uu ula jeeday hasha laba qaybood marka loo qaybiyo, qayb ka mida waxaa iskale libaaxa, qaybta soo hartayna habar dugaag inteeda kale ha qaadato oo ha qaybsato. Libaaxii aad buu uga xanaaqay warkaas, wuxuuna dharbaaxo ku dhiftay dhurwaagii. Dhurwaagiina ishiisii way soo dhacday. Dhurwaagii madaxuu hoos u rogay, wuxuuna meel halkeere la istaagay argagax iyo xanaaq iyo weliba wejigabax. Markaa kadib libaaxii oo aad u xanaaqsan baa wuxuu jalleecay dhinaca dawacada, wuxuuna ku yidhi, "Kaalay adigu dawacoy, neefakan noo qaybi aniga iyo habar dugaag." Dawacadii intay soo istaagtay bay waxay tiri, "Hasha ma baroo bar, bar libaaxaa leh, hasha ma waaxoo waax, waax libaaxaa leh, hasha ma dalool mise dalool, dalool libaaxaa leh, hasha ma rimicoo rimic, rimic libaaxaa leh, hashoo dhanna libaaxaa wada leh." Oo ay ula jeedo neefka oo dhan inuu leeyahay ama ay siisay libaaxa. Libaaxii intuu warkaa u bogay buu wuxuu yidhi, "Dayooy ama dawacoy, yaa qaybta ku baray?" Waxay tiri, "Waxay bartay isha Cali ka lulata," oo ay ula jeeday dharbaaxada uu ku dhiftay libaaxu dhurwaaga oo isha ka soo tuurtay, cabsida ay ka qabto inay bartay qaybta ama inay hilibka neefka dhan ay wada siiso libaaxa. Dadka qaar waxay dhahaan dawacadu waxay ugu jawaabtay libaaxa markii uu yiri, "Yaa qaybta ku baray?" Waxay tiri, "Waxa qaybta i bartay dharbaaxadii dhabanka Cali ku dhacday baa qaybta i bartay." Waxaa la tilmaamaa dawacadu inay tahay hilib cun aad u tabar yar oo aan awood badan lahayn, laakiin xirrib iyo caqli badani uu ku duugan yahay, xayawaano badanna oo caqli oo xooggoodu uu badan yahay ay aada uga caqli badan tahay. Carruurey, sheekadeennii halkaasay ku dhammaatay. Tan la mida intaan ku kulmi doonana, maca salaama.